Murashaxa madaxweynehe xusbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhammaystirka mashruuca dibudhis cusbitalka guud ee magaalada Ceergaabo oo ay dibudhis iyo casriyeen ku samaysay xukuumadda madaxweyne Siinaanyo ee ka dhalatay xusbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jaraya dhammaystirka cusbitalka ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo murashaxa madaxweynehe xusbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo madaxa mashruuca dibudhiska ee cusbitalka Ceergaabo Faysal Badhaadhe oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala gedisanaa ee uu soo maray mashruuca dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey cusbitalka Ceergaabo.
Ma maqasheen Xagla Toosiya cusbitaalka dhisay? Cabdilaahi taasna waa been. Xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhisay. Ballanteennu waxa weeye abaal guda, horumarku ha sii socdo.
Dhakhtarkan waxaa qiimaha badan baa laga qabtay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo intii uu xilka hayey aad wax uga qabtay wasaaradda, hay-adda Shifaad oo iyaduna waxqabad weyn ka qabatay.
Farxad bay noo tahay in 95% intii hore ay dhammaatay. Waxaa iminka qabyo ah in wasiirku si technical ah u codsaday oo ka kooban afar ward oo uu yidhi waxa weeyaan ha laga dhigo, dib ha loogu noqdo.
Ballaaran waxaa wasaaradda caafimaadku oo wasiirku hormood yahay ay ku ballan qaaday in aanay xarumaha waaweyn ka shaqeynaya meelaha hard to reach ama adag see loo gaadho ama meelaha la tago oo laga shaqeeyo. Taasina waxay keentay in mobile teams la sameeyo ay dawadii sida oo nafaqadii sida.
Dhismaha oo keliya carabka lagu dhuftay, laakiin mashruucu wuxuu ka kooban yahay dhisme, dawooyinkii, qalabkii, managementkii, gawaadhida ilaa laba gaadhi oo midna ambulance yahay, midna Land Cruiser yahay. Marka mashruucu intaa wuu ka badan yahay. Mashruuca lacagtiisu waa nearly ilaa 3 million.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu halkan ku wareejinno buildingkii aanu muddada wadnay ee Ceerigaabo Xisbitaal oo ka kooban 20 dhisme, 20-kaa dhisme oo ka kooban afar dhismo cusub, lix dhisme oonu dubinay oonu dib habeen dib u dhisnay iyo 10 dhisme oonu dib habeen ku samaynay. Taasi waxay noo suuro geliyey tiinka halkaa jooga ee koofiyadaha leh, iyagana waanu mahadnaqayaa oo ah howlwadeennada shirkadda. Waxaan ku soo dhowaynayaa waftigan sharafta leh inaynu maanta xadhigga nooga jaraan. Waxaa kaloonu ku guulaysanay oo abaalmarinna loo siiyey markaanu ku dhammaynay muddadii loogu talagalay muddo ka yar inaannu dhismo labaad ka fulino cisbitaalka. Isagana waxaan ku kalsoonahay shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkaddu inay sidii ay kuwii hore u dhammeeyeen ku dhammayn doonaan.
Ugu dambayntii murashaxa madaxweynehe xusbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku bogaadiyey mashruuca wax ku oolka ah ee ay ka fulisay gobolkani Sanaag, oo uu sheegay in mashruucani qayb ka yahay guulaha uu gaadhay xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Mar labaad waxaan soo dhaweynaya dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dhulalka fogfog inooga yimid si ay dadkeenna inoogu daweeyaan oo wax inoogu taraan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dadweynaha Sanaagna waxaan ka codsanayaa ama Ceerigaabo in dadka inoo yimaadeen martida ee waxayna taraya ay soo dhoweeyaan, amnigooda iyo noloshoodaba ay aad iyo aad soo dhoweeyaan. Waxaan hambalyaynayaa bahda caafimaadka oo dhan, shirkaddii dhistay qaranka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.